La yidhi saynta bulac ilmana waa u cayaar, bulacna waa u dil. Hadda booqashada Sool ee Lascaanood ee Ayuub iyo Balwaan iyo Ilaahay kuuma diiday Shibis ka dheh afhayeenka Macawisleyda iyo wafdi kaloo ballaaran, dad badan oo sharanshuura oon dagaal la booqda qabinay dil u ahayd maba ogeynba. Mar horaan wada booqanayn meesha haddayba dad inay u dhimanaan aan ogna uqdada noocaasa. Aniga naftarkaygu isku bixisaan ka dhigi rabaayo, waxaan rabaa inaan sugo inta laga xoreynaayo gobolka Awdal State. Garaadkana waxaan leenahay gala dagaalka gobolada waqooyi, adaa Soomaali ku matalo. Wixii wara annaga noo day, wixii abaabulii gala dagaalkana adaan kuu dayni. Waxa waaye Naasir Mandela reer South Africa wuxuu yidhi markuu 30 sane xirnaa, qadiyadda u xirnay dadka madooba la gumaysan jiray, markuu soo baxay wuxuu yidhi South Africaanku xor maahan ilaa Falastiin ay xor ka noqoto. Ninkii ugu horreeyay kulmeena Yaasir Carafaad oo ahaa. Hadda South Africa dagaalkan hadda qisasoo u bilowday, qofaan cimaamad cad wadan ma jiro. Calanka Falastiinne meel kasto macala Yuhuudda joogta inay qaataana lagu khasbay. Axadda na waxaa la yidhi wixii Kirishtaana ha bannaan baxaan ayagoo cimaamado cad wata iyo calanka Falastiin. Jimcadana wixii muslina, jimcada intii ka horreysay waxaan ku dukaday Masjid Al-Aqsa, mid la yidhaaho, masjid la yidhaaho weyn oo magaalada Athlone ku yaalo. Dad aad dhowr kun ahaa kasoo qayb gala. Khudbadu dhammaad iyo bilaa waxay aheeday in Ilaahay kuma diidee Falastiin oon xor ahayn ay South Africa xor ahayn. Masaajidkaas wuxuu sheegay Alaska maalintaas aan ku dukanay 1.4 million inay aruuriyaan halkaas masaajid jameecadiisa ay qiso gaarsiiyeen. Waa u heelan yihiin dadkaas, xisbiyada dhan waa isku taageersan yihiin, gaal iyo muslimkooda South Africa. Waxaan ula jeedaa garaadka gala reer oo dal inta argagixisadu joogto, waxa waaye Sool xur maaha. Marka dagaalkaas furihiisa waa inaad qabato, Ilaahay kuuma diidee aada hogaamiso. Ogaaskiina kolley Addis Ababaad ku kulanteen, waa in la israaciyo gobollada waqooyi oo dhan. Garaad adaa u garaada, garaadka u garaada. Dadka Soomaaliyeedna waa inay taas taageeraan. Meel loo kala haraa ma jirto gobollada waqooyi oo dhan. Insha Allahu Laascaanana waa loo soo wada socdaa, Awdalne isku bixisaa laga wada dhigayaa, SNM na waa laga takhalusaa. Qolyahan marka meel haysan, ilmadeerayaalow, haddii meel laydin soo booqdo aad yeela wayseen oo dhalinyarada adinka idinka dhalatay intay degaanadii ka carareen ay meelo kale aadeen, uqdadiina iyo maanta oo dhan inaad soo caytantaan oo kii meesha tagaba intaad soo qaadataan soo caysaan, waxaan idin leynaa dadan meel qabin oon loo soo marti karin oo meel lagu soo martiyo deganaynaad tihiin. Inta yaraadna kaba ku dukada ka qaatay, dumarkiina kaba ku dukadii maad karataay ka kaxaysteen. Qaraarka waxaa keenaya marka inaad laadi'iin meel laydinku yimaado, meel laydinku soo booqdo, meel aad dad kusoo dhaweysaan, meel la jeefta ma lihidiin. Waana loo wada jeedaa dadku marka waqooyigaas iska aadaan. Waqooyiga koonfur waa dhul Soomaaliyeed, waa jamhuuriyaddii Soomaaliga, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, hadda Jamhuuriyadda Federaalka ah. Waa garaadkaana mataqaanay wixii reer waqooyiga gobol gobol mar walba sida heeryada looga dul qaadayo gala dagaalka u qaabilsan. Wixii dhalinyaraha unaga ku taageersiin oo anigu ugu horeeyo. Anigu markay Awdal iyo Sool iyo Sanaag isku bixis hal Safwaan ka wada dhigi rabaa. Halkaas goboloo noo haray oo argagixisadu weli ku hartay, hawsheeduna garaadka uu Addis Ababa kula jiro, aan anuguna halkaan uga jiraa. Hal mala rabaa inaan geeskaas ka soo bilaabo ayadoona dadka loo dhexayn, argagixisada SNM na jirin. Adduunka meel argagixisa markay haysato waa laga haajiraa dhulka argagixisa haysata meelaha qaar, koonfurta iyo Burco iyo Hargeyso iyo Berbero iyo qaybo ka mid a Awdal. Awdalna haddii xuroobe, waa xuroobe, dhiigii bay ku xuroobaysaa. Nin dhintaa yidhaa Allah u naxariistay asoo reer Sool kicinayo. Marka dadka damiirkooda ma wada dhiman, meel walba dad noolaa kasoo wada baxayo. Soomaalidana cid kastoo hogaaminayso, garaad u noqonayso oo heeryada ka dulqaadaysa diyaaray u yihiin. Ilmaha marka qaraacsan oo Xuseen Soomaali ka qaraacmay oo Balwaan ka qaraacmay oo Kabtaniyuu ka qaraacmay, waxaan leeyahay meel jaafjaafta maad karataa iyo kabkudukadii soo qabta. Waa laydin soo booqanaa markiina meel laydinku soo booqan karo nabada la imaada. Adinkaas cunaa, buushtiyaa laguba, waabtiyaa laguba, caasimadii Galmuduga culummadii lagu dhex dilo hayo iyo ganacsatadii iyo odayaashii caanka ah aana qabiil dagaal Xanan Buure ka dhacay loo dilo waa caasimadii. Intaan la imaanood qabtaa marka Dhuusamareeb oo caasimadii dhammeedoo maamulka oon tuulo ahayn iyo meel ceel oo baadiya ah, dadka uga caansanay magaaladii lagu dhex dilo hayo.
Kee caasimaddu heedaa dadkii dilaa qabiiladii kale oo isla walaalkiisu Habargidir oo Saleemaan. Marka qaraarka waxaa idinka keenaya inaad meel qabina, dadanan meel qabinaad tihiin. Waxaa la yidhi dad xuma ninkii ku yidhaahdo dad laawaa la yidhaahdo. Marka degaan laawayaal aad tihiin, degaan laawayaal aad tihiin, qaraarkana taasaa idinka keenayso. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wanaagsanaato, jawguna.